Waa qaybtii saddexaad iyo khayrkii kaan rabay. Waxay inoo maraysay iyada oo inankii iyo inantii waxay in muddo ah yaro sheekaystaan oo text isyaro weydweydaarsadaanba, ay finally kulmeen maalin galaba oo qurux badan oo fall, beginning of fall ah, roob yaryara da'ay, caleentii dhulka daadatay oo aada moodo jeegaan kala wada midab ah marba yaro duulduulayaan, quruxdii Seattle marka roobku da'o ee biyuhu dhulka ku dhacaan ee reflectionka laydharhka dhulka hadoodila ka soo noqda aada moodo dhulkoo dhan in diamond lagu wada tuuray, baliilo sidaa loogu daadiyey, iyo caleentii iyo neecaw yaroo qurux badan. Qabow saasa maaha, laakiin jaakad yar baad u baahan tahay, cadarka yaraad marsataa kaa go'i maayo. Dhulkoo dhan naxariis ayaa ku dheehan, dadku way iska wada faraxsan yihiin, wax gamcaha is haysta iyo wax dhexda is haysta iyo wax wada qoslaya. Bike place bay ku kulmeen, fresh beautiful flowers lagu iibinayo, dadku saa isu dhaafayaan sida caleentoo kale, dad kala wada midaba, every shade in humanity. Such a beautiful, beautiful time. Waqti aad iyo aad qurux badan bay wada qaateen maalintiisa ugu horreysay. Waxay ku ballameen inay text isweydaarsadaan. Aad iyo aad buu ugu farxay inanku markuu weydiiyey, "Kolley dib ma ku arkayaa, mar kale ma ku arkayaa?" Markaasay ku tiri, "Text baynu isyaro weydaarsan." Aad buu arrintaa ugu farxay inaanay ka didin oo ka sasin. Dushaasuu wax walba kala socdaa, wuu ogyahay inay tahay gabadh muslimada, wax badani ay xadidayaan, wax badanna ay xeerinayso. Nin aad iyo aad iyo aad u dhowrsan weeye, xishood badan, akhlaaq badan, aadba moodo inuu muslim iska yahay. Balwad male, weligii ma jeclayn khamriga iyo waxaa dadka aada ugu dheereeya maahayn. Marmar markay asxaabtiisa iyo meelaha ay special occasions inuu half a beer ka cabo kilaabada iyo meelaha dadka ka hela, weligiiba mu ahayn. Xataa markuu ninka aadka u yar dhalinyarada labaataniyada ahaa ilaa college timekiisii, qof iska aad moodo iska hanuunsan buu iska ahaa oo always in search ah, mar walba aad moodo inuu raadinayo, "Why am I here? Xaggaan ka imi? Maxaan adduunka u imi? Maxaan raadinayaa?" Catholic ayaa lagu koriyey, laakiin weligiiba wuxuu iska rumaysnaa Ciise inuu ahaa nebi ee aanu ahayn divine ama dee aanu ilaah ahayn. Inkastoo dhaqankan dadka Kristanka ah sida Islaamka aan lagu odhanin "Su-aalo weydii." Islaam innaga wuxuu ina weydiiyaa dadka, inkastoo Muslimiintu aanay jeclayn in su-aala la weydiiyo maaragtay oo ay jecel yihiin duduubka wax walba lagu qaato, laakiin Islaam wuxuu ina weydiiyaa, inagu la taliyaa inaynu hubino su-aalaha aynu qabno o dhan weydiino, waayo wax la qariyaaba dee ma jiraan. Islam answers everything, wax walba diinta Islaamka way ku jiraan. Dadka diinta soo galaana had iyo jeer waxay ku odhanayaan su-aal kastoo aan qabay Islaam wuu ka jawaabay. Marka always in search buu iska ahaa. Reer conservative buu ka dhashay, iska dadkan iska Republicanka ah ee maaragtay iska dad aan racist ahayn, laakiin iska dee xidhxidhan, aan xaafad caddaana, meel wada caddaana, dad dee aan dad badanoo ka duwan iyaga dhex gelin. Laakiin isagu mar walba wuu iska maskax furnaa, iska maan furnaa. Intaana had iyo jeer wuxuu ahaa dadka Raadiye uun, what else is out there? Maxaa kaloo tolow adduunka jira? Maxaa iga duwan? Maxaa naga duwan? Xataa markuu yaraa mar walba intaa wax buu isweydiin jiray. Mar walba attracted wuxuu ku ahaa dhaqamada ka duwan iyo diimaha kale iyo intaa wuxuu jeclaan jiray inuu dhoofo, meelo kala duwan tago, dad kale barto, laakiin nasiib umuu yeelan waayo. Isagoo yar buu guursaday, noloshii baa lugta ka xidhay, mas-uuliyaddii uu qaaday buu dhabarka u ritay, reerkiisuu iska biilanayay oo u shaqaysanayay. Shaqadii markuu sidaa uga soo baxay college-ka uu bilaabay ayuu weli ka shaqeeyaa. Iyadiyo isagu siyaabo badan bay u kala fog yihiin. Iyadu reer iska yara ladan bay ka dhalatay, waa Moroccan iyo Algerian iska dhal ah. Jaamacad bay Maraykan u timi, nin Moroccan ay isguursadeen, ay isjeclaadeen, saddex caruuray u dhashay. Ninkii ku yara adkaaday, control miidhan iyo wuxuu jeclaaday inuu madaxa kaga istaago. Iyadna dadka wax jecelnay wax qorqoraanoo maaragtay blogger weeyaan, social mediahii waxyaabahaasuu kala dagaalamay, wax walba oo dee nolosheeda maaragtay dee as a blogger iyo as a writer u fududeyn lahaa ayuu culays ka saaray. Markii horena waxay ku ballameen de inay dooneyso inay wax qorto, jaamacadda isku barteen oo isku jeclaadeen. Dee ballantooda waxay ahayd inay iyaduna xataa hadday isguursadaanoo dee ubad dhalaan, ubadkeedana ay korsato, dee horumarada ay doonayso inay hiigsatana ay gaadho. Ninkiisa nin adag buu ku noqday. Hadhowna waxaa soo baxday waxyaabuhu u adkaa inay ka mid ahaayeen, waayo isagaa suuqa ku jiray, naago kale la sheekaysan jiray, ismuu lahayn way Kenya adkaanaysaayo, way kaa tegaysaayo, way isku filaanaysaa, laakiin way tustay inay isku filaan karto. Bannaanka isaga saartay, gurigii waa looga reebay, mortgagekii inuu half bixiyo, caruurtii iyadaa la siiyey inuu ku biilo. Iyaduna shaqay doonatay, part-time bay iska shaqaysanaysa, caruurteedana way iska haysatay, qoraaladeedi iyo waxeeda kalena way iska wadatay. Nolol yaroo iska fiicanoo laakiin mashquul ah, aada mashquul ah ayay iska gashay. Nin iyo jacayl iyo howlaha meelba iskaga xidhay, wayba ilowdayba labaduba. Runtii markaad si u eegto way ilaaween dee sidii wax loo shukaansan jirayba. Beri hore ugu dambeysay iyagoo yarar bay labaduba suuqa ka baxeen. Iyadna 22 jir bay ahayd markay guursatay, isaguna 23 jir buu ahaa, 19 jir buu ahaa markay gabadha engage noqdeen, gabadhu guursaday, laakiin inay sugaan bay noqotay intay jaamacadda ka baxayeen. Marka laba qofood dee in badan suuqa ka maqnaa ood haddana moodo in laysu dooray, siday isku barteen iyo siday isku heleen iyo sida wax walba sidaa uu noqdayba. Amazon buu tegey, qur-aankii buu dalbaday in English, just out of curiosity, uun iska uun inuu iska barto bal Islam dee inuu maqmaqlo meelahaasoo marar badan dee maadaama conservative crowd iyo dad Republicansa uu ka dhashay ku dhex jiro. Fox News baa intaa la daawadaayo, asxaabtiis iyo maaragtay dadka ku xeeraniba dee wax wanaagsan kama sheego Islaamka.
Laakiin isagu had iyo jeer open minded buu iska ahaa, nin iska maskax furanoo aan ciyaartaa lagu duufsan karin. Taana waxaad ku garanaysaa abadda inuu gabadh muslimada oo xijaaban uu soo dabagalay. Amazon buu ka dalbaday qur-aankii. Markiiba text buu usoo diray intuu sawirka soo qaaday dalabkii. Markaasuu yidhi, "Heblaayo, waa nabad tegay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad ii ogolaatay inaan ku arko. Waxaan jeclaaday inaan wax ka barto diinta Islaamka, just ogaado dee waxaa kaa dhigay qofkan cajiibka ah." Ilaa social mediaheedu daba socdaayo, intaa arkaa waxyaabahay post garayso, waxyaaba qurqurux badan, naxariis leh, maaragtay, odhaahyadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xadiisyo badan, Imaam Cali Ibnu Dhaalib, dee maaragtay, imaamo badan oo maaragtay, asxaabihii, dadka maaragtay caanka ah ee maaragtay xataa dadkan reer galbeedku ay aada iyo aad sheekooyinkooda ula socdaan, sida Ruumi oo kale, Xafiis oo kale. Waxyaabahaasay haday jeer soo post garaysaa, waxyaaba iska naxariis leh, qurqurux badan. Qof kastaana diin kasta iyo dhaqan kasta oo uu u dhashay uu iska dee maaragtay motivational u ah, maaragtay, baraarujin u ah. Marka aad buu ula dhacay waxyaabahaas oo dhan. Marka isaga kama aha dee maaragtay necessarily aada muslintid, laakiin waxay ka ahayd maadaama dadkani ay yihiin dad jecel inay wax akhriyaan had iyo jeer, inuu iska akhriyo bal oo dee wax ka ogaado. Ilaa inagu dadka Islaamka ahi, Muslimiintu, weliba waddamadan markaad joogto, the average person wax badan buu ka yaqaan Christianity. Marka sawirkii buu soo diray, markaasuu yidhi, "Guess what, kitaabkii baan dalbaday." Markaasay iyadoo kitchenkay ku jirtayoo weel maydhaysa oo gamcaheeduna yaro qoyan yihiin, taleefonkiina counterka halkaas sidaa u saaray yahay, ayuunbay gacanteedii way aragtay isagii inuu yahay. Gacanteedii bay markaa intay way sugi kari weydo, taleefonkii bay istirtaabo gacantiioo qoyan. Markaasay haddana gacantii intay surwaalkeedii sidaa u marisay ay taleefonkii saa u taabatay. Markaasay wax walba dhigtay, sinkii ku celisayoo weelkiioo gacmihii si fiican intay isaga qalajistay eegtay. Way faraxday markaa, "Wahaa, Qur-aankii buu dalbaday, that's amazing." Waxay dareentay dee very special inay tahay qofay dee maaragtay barely is yaqaanaanba haddeeruun markii araggoodii ugu horreysayba. Waxay dareentay very proud inuu ka arkay sharaf iyo milgo badan iyo qushuuc badan oo u kaxeeyey inuu wax ka ogaado waxa ay rumaysan tahay. That's very, very powerful. Waa waxyaabaha odhanaya ama inoo sheegaya in aynu nahay ambassadors, danjire inaad u tahay diintaada iyo dee dhaqankaagaba wixiisa wanaagsan. Waa in wanaagoodu kaa muuqdaa. So important. Way farxaysaayo, markaasay u jawaabaysaa, markaasay odhanaysaa, "Aad baan ugu faraxsanahay inaad naba tagtay, aad iyo aad baad umahadsan tahay inaad halkaas soo martay ood 3 saacadood isoo drive garaysay inaad aragto. Good luck, markaasay tiri. Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa akhriska Qur-aankana. Marka Qur-aanku dalbaday waa wada English, Qur-aankii oo gebigiisiiba English lagu turjumay. Social mediahiisibay markay weelkeedii waxeedii dhamaystay iyadna ku yaro noqotayoo markaasuu wuxuu kusoo qoray, wuxuu soo post gareeyay: "Maanta waxay ahayd maalin lama ilaawaan ah. Maanta waxay ii ahayd maalin lama ilaawaan ah." Intaasuunbu kusoo qoray. Waa yaro qososhay. Ilaa iyo qaybteenna afraad, noole kulantee. Halkaasaynu kasii wadaynaa. Maxaa ka dambeyn doona kitaabka uu akhristo? Ma muslimi doonaa? Khushuuca iyo jacaylku ma sii badan doonaa? Halkay ku dambeyn doontaa sheekadaasi? Laba qaybood oo kala hadhay ilaa iyo qaybteenna afraad iyo shanaadba. Nooli kulantee. Ana khayrkii kaan rabay kama quusanayo, ana khayrkii kaan rabay kama quusanayo, qudha haddii aan waayana qabrigan markaango naqaadsiiya leeyahay. Khayr iyo badhaadhaan idin rajeynayaa. Nabade.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaragabo